Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 52 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii bambooyin nooca lahagaa lagu qarxiyey dhismo dad rayid ay degan yihiin oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga arki karayay burbur xooggan oo soo gaadhay qaybo ka mid ah dhismo ka kooban shan dabaq oo ku yaala magaalada Kharkiv. Weerarkaas ayaa dhaliyay in markiiba uu madaxweyne Volodymyr Zelensky uu ku baaqo in lala soo gaadho gargaar iyo saanadaha hubka si ay iskaga difaacaan halista Ruushka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Telegramka ayuu madaxweyne Volodymyr Zelensky ku yidhi: "Bambooyinka la hago ee argagixisada Ruushka waa in la joojiyaa, waana la joojin karaa. Waxaan u baahanahay go'aan adag oo ka yimaada saaxiibadayada si ay noogu suuro gasho inaan joojino argagixisada Ruushka." Kharkiv ayaa ah magaalo keliya 30 kiilomitir u jirta xadka Ruushka. Waxaa ku nool 1.3 milyan oo ruux, waxayna ka mid tahay magaalooyinka dhibanaha u ah weerarada Ruushka ee Ukraine. Ruushka ayaa weeraray Ukraine bishii February ee sanadkii 2022, muddo 28 bilood kadibna waxaan weli muuqan dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaasoo ay ku dhinteen tobanaan kun oo ruux.